Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaani Ibraahim Afkaab, ayaa ku dhawaaqay shirweynaha badbaadada wadooyinka iyo xal u helidda shilalka gaadiidka, kaasoo 25-ka iyo 26-ka bisha Noofembar ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu xusay inta uu shirkaasu socdo in lagaga hadli doono sidii xalal waara loogu heli lahaa shilalka ku soo badanaya dalka, kuwaas oo Somaliland iyo waddankaba geysiiyey khasaare mood iyo noolbale.
Waxaan maanta doonaynaa inaanu idinla wadaagno, inaanu idin soo gaadhsiino inaanu qaban doono, haddii Ilaahay ka dhigo, shirweyne qaran oo badbaadada waddooyinka iyo xal u helista shilalka gaadiidka. Oo si aad ogtihiin, shilalka gaadiidku maanta waxay marayaan iyadoo aanay hoos u dhac lahayn, oo intii muddooyinkii soo jirnayba, weliba sanadadii ugu dambeeyey, ay shilalka gaadiidku ay aada u soo badanayeen, ayaa waxay marayaan iminkana inay maaragtay aanay wax isbedela, inkastoo aanu dadaallo badan sameynay, haddana inaan ilaa imika wax isbedela aanay sameynin. Saa darteed bilowgii sanadka bishiisii saddexaad ayaa waxaan u saarnay guddi ka soo tala bixisa shilalka gaadiidka ee sii badanaya. Guddidaasi oo ka kooban wasaaradda, booliska, hay'adda nabadgelyada waddooyinka iyo khubaro iyaguna arrimahaasi aqoon dheer u leh. Muddo badan bay soo wadeen, wax badan oo daatooyin iyo isku dayo ay soo sameeyeen, shirar badan oo 14 ka badan iyo kulamo ayay soo sameeyeen. Waxaan sidaa darteed waxaanu hadda lagu soo gebagabeynayaa 25-ka bishan iyo 26-ka bisha, labadaa casho shir ka socon doona, haddii Ilaahay ka dhigo, Hotel Serena Hotel, oo aynu ugu talagalnay in aynu ku badbaadino dadkeena, talo weyn iyo qaraaro wax ku oolina ay ka soo baxaan, aynu ku go'aan qaadano, haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo shirkaasi ka soo qayb geli doonaan dad fara badan oo aqoon u leh shilalka iyo la dagaalankooda, habka gaadiidka iyo waddooyinka. Ayaynu shirkaasi insha Allahu tacaala ayaynu ku qaban doonaa 25-ka bishan iyo 26-ka, labada casho, haddii Ilahay ka dhigo, Serena Hotel. Shirweynaha qaran ee badbaadada waddooyinka iyo xal u helidda shilalka gaadiidka oo ayaynu halkaa ku soo qaban doonaa. Waxyaaba fara badan baa kolley aynu doonaynaa inay kulan shirkaasi qaran ay ka soo baxaan. Sida mar kasta la socotaan ee laamaha nabadgelyada waddooyinka iyo boolisku inala socodsiiyo, sanad kasta waxaa oo la qabanayo maaragtay booliska la xusayana waa la sheegaa, sanadku markuu dhammaadana shilalka waa la sheegaa. Inta badan shilalku waxay ka mid yihiin iminka aafooyinka ugu badan ee waddankan haystay ka mid yihiin, waxaana sababaya un gaadiidka iyo darawalka gaadhiga la wado iyo darawalka ayaana u badan in ay hawshaasi ka mas'uul yihiin. Saas darteed shirkaasi baynu insha Allahu kaga bogan doonaa inaynu ka gaadhno xal kama dambaysa, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay wadista, hadday tahay waddooyinka iyo waxyaabo kale ee badan ee sababo aanu ku soo bandhigi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii khubaradaasi iyo wasaaradda iyo laamaha nabadgelyaduba ay iska kaashadeen ayaanu shirkaasna ku soo bandhigi doonaa. Waxaynu ku soo ururinayna inuu shirkaasi, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono. Dad badan oo kale oo muddo kara oo ayaa lagu soo casuumay shirkaasi labadaa casho, haddii Ilaahay ka dhigo, socon doona. Waa masiir dhan oo ummaddeena aynu ku badbaadinayno, aynu u baahannahay qof kasta oo isagu karti ama aqoon u leh inaynu aafadaasi waxaynu ku daweynayno ama waxaynu wax kaga qabanayno inuu nala wadaagana, waa isagana waanu soo dhaweynaynaa. Leanna waxa weeyaan bil kasta waxaa dhaca shilal ka badan boqolaalaa dhaca, bil kasta boqolaal shil baa dhaca oo keena dhimasho, keena dhaawac, keena burbur hantiyeed, intaaba keena. Laakiin mushkiladdu inay sii socoto un, iyadoo la garanayo wixii keenayey, iyadoo la garanayo wixii wax lagaga qabanayey, inay mushkiladdu sii socoto unbaa ayaynu doonaynaa inaynu ka digtoonaano.